Kulan looga hadlaya sidii dhanka waxbarashada looga simi lahaa ragga iyo dumarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan eegeysa.
Munaasabadani looga hadlayay sidii loo simi lahaa waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha ayaa waxaa si wadajir ah qabanqaabadeeda iskaga kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Waaxda Jandarka iyo Xuquuqul Insaanka ee AMISOM, waxaana kasoo qayb galay arday ka kala socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socotay AMISOM. Munaasabadda ayaa laga jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbarta. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hadalka ka jeedisay munaasabadda.
Waxaad ka qaadan kartaan doorka ugu muhiimsan haddaad tihiin ardayda jaamacadaha. Waxaan leeyahay hooyo, anigu hooyadiin baan ahay, waan nigala qayb galaynaa, waan nigala shaqeynay, laakiin firfircoonidiina muujiya.
Iyo haweenka qof walba meel buu ku qiimeeyey, taas anoo aan dhex gelaynin, laakiin sinaanta xaquuqul insaanka, sinaanta weeye genderka oo maaragtay asaasiga ah inuu qofku helo. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay, markuu abuurtay xaquuq ayuu siiyey.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay wax bartaan lana tartami karaan wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaan ardada maanta ku guubaabinaya, hadalkayga ma sii badnaa, waa guubaabo keliya. Waxaan ardada Soomaaliyeed maanta ku guubaabinayaa meel weliba ay joogaan iyo intayna hor fadhidaba, nin weliba arday Soomaaliyeed hadduu dadaalo dantiisuu gaaraya. Ani haweenkii Soomaaliya keliya uma hadlaya, magac arday keliya ku hadlaya. Ardada Soomaaliyeed, haddaad dadaashaan, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, wuu gaarayaa hadafka uu dan lahaa ama hadafkiisa uu lahaa wuu gaarayaa. Geed dheer u koriyaa iyo geed gaaban u koriyaaba wuu gaari doonaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.